Xaflad ballaadhan oo lagu xusaayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay wakhtigii uu geeriyooday Rabbi naxariistii janno ka waraabiye madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, marwooyin iyo mudanayaal iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay marwadii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, waxaanay ka warantay xuska sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay wakhtigii uu geeriyooday marxuumku.
Foundation aan u bixinay Cigaal Foundation. Foundationka ilaa iminkii muu hana qaadin, ilaa iminkadan xagga dowladda ayaanu ka hala qaadin, waayo dowladda ahayd inay hogaamiso, inay tiiriso. Haddii laga tegi waayo, madaxweyne Siilaanyo dowladdiisii baa waxoogaa yar dhaqdhaqaajisay, Cabdicasiis Maxamed Saalena markuu ahaa wasiirka. Marka iyaduna adugu wax dhacayba halkaa lagama qaadin way. Cabdicasiisna markiiba waa kii shaqada ka tegay isagoo hawshii wada. Bal arrinkaa waxaynu doonaynaa bal in la dhaqdhaqaajiyo waa wixii laga qaban karaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa nala joogaa, wasiirkii maaliyadda waa nala joogaa, wasiir Saleebaan waa joogaa halkaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale isaga na aan magacaabe dhowr jeeruu magaalada joogay, waa noo yimi isaguna xafladda. Arrinkii foundationka sidaasuu u taagan yahay.
Geesta kalena wasiiradii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen taariikhda halkii uu kaga jiray Rabbi naxariistii janno ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynihii hore Somaliland, islamarkaana arrimo badan oo Somaliland seeska u soo dhigay.
Oo hogaamiye Somaliland soo maray aanu lahayn buu leeyahay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigu wasiir uma noqon, laakiin waa la soo shaqeeyey, gaar ahaan intii uu Somaliland hogaamiyaha ka noqday, shirkii Boorame ilaa iyo 9kii sannadood uu maamulayay qarankan. Waxaa ka mid ah golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar unbaa malaa ka yaqaanaa madaxweyne Cigaal inaan mucaarad ku ahaa oo aan nocolahay.
Horta ugu muhiimsan inaynu u ducayno waa marxuum maanta inaalma joogo, Ilaahay baa ag jooga. Inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistiisa uu ku aaro.
Ina Cigaal kaga u diiday ayay waxay arkeen isagoo dhowr jeer leh "Adeer Saleebaan, adeer Saleebaan", sida inan yaroo dee la socodsiinayo ayuu iila dhaqmi jireen, nin siyaasiya iilama dhaqmi jirin. Dabeedna waxay garteen inuu waxa aan anigu ula tago uu yaro sii daynayo, maadaama uu yaraan iyo barinimo iyo waxyaalo badan igu ixtiraamay. Maalin dambe i yeedheen oo markaasay yidhahdeen, "Council of Ministerska Isniinta arrintaa ka soo jeedi." Raggii waxba sheegi maaye, qaarkood waa nooli.
Wuxuu ahaa nin reer Togdheer ah, wuxuu ahaa nin reer Saaxil ah, laakiin gobolkiisa rasmigii Oodweyne iyo Togdheer buu ahaa iyo deegaankiisa. Halkaasuu ku barbaaray. Ma ahayn nin xeeb degane, wuxuu ahaa nin caanageeldhan ah. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, Ilaahay naxariis jannaha siiye, kuna dhashay duco la weheliyana aan qof caadi ahayn, taariikhdiisaana ka garanaysaa.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda sanad guurada 20aad ee xuskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta eegtaalkaynu joogno, xorriyaddaan haysanno, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayanno, dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nahay, nin walba meel buu joogaaye hoggaanka, inaan kaga dayno cadaaladdiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaynu u ducaynaa, waan kusoo gabagabeynaynaa in Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshaan dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa 3daas saacadood aynu fadhinay.
Ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin inteena is lahayn, taasaa wax weyn maanta u ah. In wax lagu taariikha lagu qorana wuu mudan yaho. Saa ay sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyo la joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaa la soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageerano. Siyaasiyiin xukuumaddii aan wada joognahay way igu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababtoo waxay naasoo dhaba qabyaalad baa ka xoog badan qarannimadeenii iyo qofku wuxuu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka wuu mudan yahay, sababtoo waxaad garan kartaan Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee labada 200 ee sano rag baa soo maamulaya, laakiin sane rag baa yani sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa, oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaala ku sawiran labadii boqol kuma sawirna.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.